Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta madasha ku sugan, ha ugu horreeya maayarka Salaxley iyo martida kale nooga socota gobolka Daadmadheedh. Hadalku wuu koobay, koobtuna xilliguna uu kaaban yahay. Kolley hadal badan maaha. Waxa maanta aan u soo dhaweyneynaa kooxda kubadda cagta ee ka socota gobolka Daadmadheedh oo ciyaar saaxiibtinimi ay ku dhex mari doonto garoonka Salaxley kooxda iyaguna xulka degmada Salaxley. Kubaddu waa bar cad iyo bar madow, kii guulaystaaba waa kii kale. Waxaan maanta furaynaa ciyaartaa saaxiibtinimo. Kelmadii soo dhoweynta baan siin doonaa maayarka iyo isku duwaha gobolka Daadmadheedh, mas-uuliyiinta ka socota.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka socda gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, iyo kooxda runtii sportska ciyaartoyda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda sportska ee degmada. Saa Cabdicasiis sheegay duuhu, waxayna la joogaa maanta koox ciyaartoy ka socota runtii gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, runtii ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex mari doonto xulka degmada Salaxley. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa isduwaha iyo mas-uuliyiinta gobolka ka socotaba iyo runtii ciyaartoyga waan soo dhaweynaynaa. Ciyaaruhu runtii waxay qeyb ka yihiin isdhexgalka bulshada, nabadda runtii iyo muxuu ahaa la dagaalanka waxyaabaha xun runtii bulshada. Waan soo dhaweynaa runtii, dhiirigelin bay u tahay bulshada iyo dhalinyartaba in xagga ciyaaraha runtii aan xoojino in isu socodka iyo ciyaartaa saaxiibtinimo ee dhex maraysa bulshooyinka iyo degmooyinka kala duwan runtii waan soo dhaweynaynaa.
Maanta waxay ciyaar saaxiibtinimo dhex mari doontaa gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Gaaroodi, oo laba gobol oo walaala ah ayay degmada Salaxley ku dhex mari doontaa ciyaar saaxiibtinimo. Waxaan leenahay soo dhowaada gobolka Daadmadheedh, walaaladayo waa soo dhaweynayna anagoo bahda dhaqanka. Waxaan leenahay gobolka Daadmadheedh soo dhawow, welcome Daadmadheedh, Salaxley ku soo dhawow.
Ilaahay waa mahad leh. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa ka furmay ciyaar saaxiibtinimo u dhexaysa labada degmo, degmada Salaxley iyo degmada Oodweyne, oo ka kala tirsan gobollada Daadmadheedh iyo Maroodijeex. Waa ciyaar saaxiibtinimo, waa isdhexgalka dhalinyarada. Imanka sida siyaasadaba la isku dhexgalay, dhalinyaraduna waa isdhexgelaysaa, dhaqanku waa isdhexgalay. Marka waa soo dhaweyneynaa. Waxaa halkan bulshadii degmada dhan baa daawanaysa. Waxaa diyaara waxyaabihii ay u baahnayd ciyaartii oo dhan. Tiimkii caafimaadka isaguna halkan diyaar ku ah, oo haddii wax dhaawac yimaadaan iyo wixii kale facilities ee ay u baahnayd ciyaarta iyo soo dhoweynta kooxdani. Marka labada kooxoodna waxaan leeyahay akhlaaq wanaag. Ciyaartu waa akhlaaq wanaag. Waa la kala badinayaa, kulleyba kooxun baa badanaysa, laakiin ciyaartu waa akhlaaq wanaag iyo sida ciyaar fiican loo soo bandhigo. Marka insha Allah mararka kalena kuwa kalaa tegi doona, sida kuwan bay u yimaadeen, sida loo soo dhaweeyaa loo soo dhaweyn doonaa. Marka waxaan leeyahay ciyaar wacan.
Kubadda cagta anugu horta kolley labada dhaqanka Oodweyne waxaan ka soo shaqeeyey 5 sannadood, halkanna waan ahay, labadaba waan soo maray, Oodweynena waan garanaya, halkanna waan garanaya. Waxaan leeyahay waa magaaladiiniyo ku soo dhowaada. Kubaddu waa isdhexgalka arrimaha bulshada iyo dadka. Waxaan leeyahay waan idin soo dhaweynaynaa. Hadalka horaa loo yidhi waana soo koobaya si aan kubadda u daawado, kubaddaan haari ku ahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Salaxley.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad leh halkan nagu kulmiyey inagoo caafimaad qabna. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta degmada Salaxley oo u horeeyo maayarka degmada Salaxley iyo agaasime waaxeedada waaxaha kala duwan, shacbi weynaha reer Salaxley oo si wanaagsan oo wacan noo soo dhoweeyey. Maanta halkan waxaa ka socota ciyaar saaxiibtinimo ay isku baranayaan degmada Oodweyne iyo degmada Salaxley, oo ah laba degmadood haw soo jireena, wakhti badanna soo shaqaynayey, taasoo aan isu nidhi dhalinyaradu ha isdhex gasho. Ciyaartaa walaaltinimo u bilaabatay, waxaana lagu soo dhaweeyey maaqaamkii meeqaam ugu sarreeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Salaxley.